Markay kugu hadal bartaan saan waaye. Macalinkii Real Vallecano saaka wuxuu la soo taagan yahay, wuxuu ku leeyahay intaana red card qaadan ka hor naadiga fiican anagaa ahayn dhan walbo, ayagoo xitaa gurigooda jooga Madrid, weerar haddii la dhaho, difaacasho haddii la dhaho, kubadda haddii la dhaho, ball possession, wax dhan anagaa fiicnayn uu ku leeyahay. Laakiin Real Madrid lagu sheegayo haddiise referee-ga uusan u helin wax ay tari karaan malahan uu ku leeyahay macalinka Real Vallecano. Micnaha ayaga dhanba wuxuu ku leeyahay 75 daqiiq wixii ka dambeeyey 12 jeer waa isturtuureen uu ku leeyahay bokiska dhexdiisa, halaas rigoor ay raadinayeen. Micnaha wax kale kuma badi karaan waaye, rigoor iyo al referee garab siiye iyo waxaas lay ku badiyaan uu taagan yahay Madrid, laakiin anagaa ka fiicnayn si walba. Adeer waxaa horaa waxaa loo dhahay nin laga badiyey waa qaraaraa, wax weyn maaha taas, ha wax weyn maaha taas. Laakiin odaygu wuxuu taagan yahay nimankan referee-gaas iyo rigooradaas ma ogiyo quud kale ma leh. Ha wala nimankan waa la isku arkay, hadday badiyaan qof walba wuxuu ku leeyahay referee-ga u heelanaya, wax kale ma lagu dhahayo. Ayagana referee-ga indheha ka galaan saas ay tahay buuq maanta dhan. Ninkii ahaa Jose Mourinho wuxuu ku leeyahay isagoo ka hadlay Thibaut Courtois waa goolhayaha ugu fiican adduunka, shaki la'aan uu ku leeyahay, anoon u fikirin, shaki la'aan, muran la'aan, dood la'aan, waa goolhayaha ugu fiican uu ku leeyahay waqti xaadirkan to the world markii laga hadlayo Thibaut Courtois. Waayo wuxuu leeyahay habeen hore ciyaarta inaad dilnaba isagaa noo diiday, maba lisla gaari lahayn uu ku leeyahay, 90 daqiiqo iyo lislama gaari lahayn ee ninka noo diidaba inaa xilli hore Real ay naga quusato oo xilli horeba aan dilno ciyaarta isagoo ahaa uu ku leeyahay. Kaliya ma ahan gameka oo Benfica, ciyaar walbana wuxuu ku leeyahay oo Real ay ciyaarayso, Madrid ay ciyaaraysa, daabo ninka badbaadiya waa Courtois ku leeyahay. Difaacyadooda qaladaadkooda badan, qadkooda dhex qaladaadkooda badan, isaga unba badbaadiyuu leeyahay. Marka waana wax cad, waa taas oo loo jeedo mar walbo ay ciyaarayaan Courtois haluhu seefo aaba ka badanba, laba haddii laga dhaliyay sagaal asaa seefay. War goolahayaa ku qaadanaya man of the match intee loo socdaa adoo lagaa badiyay aa goolahaya man of the match la siinaa? Macnaha dil rabo macnaha ka badanaya amaan lahayd waay. Marka Jose wuxuu ku leeyahay waa ninka ugu fiican adduunka goolhaya marka laga hadlo. Jude Bellingham waa taa idin dhahay shal dhaawiciisa war un waa kasoo bixi doonaa ninkan. Hadda waxaa lagu leeyahay Real Madrid wuxuu seegi doonaa ninkan lix ciyaarood ilaa sideed ciyaarood uu seegi doonaa. Waxaa ugu waaweyn Benfica home awayga, Champions League play-offka, Real Sociedad waa ku jiraan, Getafe iyo waxaan kale ilmo ilmo waa, laakiin home awayga Benfica waa seegi doonaa lagu leeyahay Jude Bellingham. Warkaas waa cadiyahay, halaa idin lahaa ninka hadduu mar meelahaas ka qabsado xaaladiisa ma dhawa ninkan. Bal Bellingham la'aan is arka marka hadda. Ha maxay dhaheen markii oo Alonso uu joogay meesha, Bellingham 2 bilood dhaawac ku maqnaa, waa iska raaxaysanin anaga. Markuu soo laabto baasha wareertay. Hadda waa kanaa bil iyo hal how maqnaan doonaa. Bal hal laydin arka marka. Ha dadka qaar fiiri, Madrid dadka taageero u kala baxsan yihiin. Qaar waxay kuleeyihiin Bellingham oo aaminsannahay, qaarna waxay kuleeyihiin anaga Bellingham ma aaminsani oo foomkiisa iyo wixiisa maba jecelnay kuleeyihiin. Anigan kula hadlaya waxaaba aaminsanahay Bellingham naadiga inuu dhiigga u shubaayo. Waryaa raacasho waa ka heli, kubadda waa ku raacanaa, banooni iska daba wareegaa, wax un waa qalqaalinaa. Gool marka u baahan tahay ama waa assist gareyna ama waa dhalina, ha isku soo dhacdhacdaba haddii la rabo. Strikerada qaar aba iyadoo isku soo dhacdhacda laga helaynin ba xitaa inay xaqiijiyaan ninka waa ku xaqiijinaa. Marka bal waxaa ku haystiin ii sheega. Macallimiinta Real ayagaa isqalqaldaya, fiiri, ayaga xoogay rabaan. Gadaal waxaa la istaajinaya Valverde iyo Tchouameni iyo Camavinga iyo ayagaa wax isku dheelaya. Laakiin Arda Güler iyo hal Tchouameni hadduu gadaal istaajisto, Valverde dubixta iska gey, Bellingham diish ka dhigo, laba garab Vini iyo qof kale in Mbappe ha ku tuurnaado, Real Bruno way dheelay. Anise aaminsanaha waay, waana ark kulan badan oo saas u soo galeen. Laakiin macalinkiiba hadduu kaa yeelin dagaal dagaal uu rabo, Arda Güler la iska fadhiisinaya, waa la bedelaa, Bruno lama rabo. Manchester waxaa lagu leeyahay aad bay ula dhaceen qaab ciyaareedka Michael Carrick uu naadiga hadda ku wado. Saddex kulan xiriir uu badinayo, wuxuu berberayaa lagu leeyahay rikoorkii Amorim ee 47 game oo Manchester United maamulay, saddex game xiriir hal mar kaliya badiyey. Waa markii la isdhaha hadday soo laabteen. Ninkaana saddexdiis game ugu horreeyay aa la badinaya Michael Carrick. Weliba saddexdiis game ugu horreeyay waxaa loo baxay saddex naadi Amorim uusan ka badinba: waa Arsenal, waa Man City, waa Fulham. Saddexdaas wuu kasoo badi waaya Amorim. Arsenal, Man City ayagaa kasoo badiyeen, Fulhamna barajuu la soo galay, 1-1 meel la soo galay. Marka waxaa lagu leeyahay hadda waxay taagan yihiin madaxda Carrick maadaama la dhaceen qaab ciyaareedkiisa, waxay doonayaan inay meesha usoo dhisaan. Waxaa la leeyahay summerkan khad dhexe laba xidig ilaa saddex xidig inta u baahan tahay waa lagu keenayaa leebalna looga qaaday ninkii ahaa Michael Carrick. Fiiri, saddex kulan waayaa. War horta ninka inuu sii wadaya hala arko. Gameka soo socda horta Tottenham ay u baxayaan. Haddaa arag Old Trafford waaye, haddaa aragtid Man United oo Tottenham garaacayso, adeer Manchester waa isku toos toostay. Xalay waa arkaysa Fulham sagaashanka laga bareejiyey, bareejo ku dhamaa rabtay saaskaa kasoo gaaray. Laakiin haddaa aragtid Man United oo Tottenham garaacayso, cidda waa soo laabtay markaas.
Waryaha xal xataa weeraradooda sida hore ma ahayn, kubada la cuno xitaa ma jirin. Waaweynka markay u baxayeen waxay kadib chance la abuuraa macnaha. Ilmahay ka baqaanba. Tottenhamna kuley pressingkeeda said eh. Ninkii sameeya ahaa waxaa lagu leeyahay shantiisa ciyaar ugu horeysay Man City shan gool ku lagu leeyahay. Antoine Semenyo ninkaana magaalkaas ugu raaxaysanayo. Ninka Bournemouth asoo joogo oo top ahaa, gool dhalin, assist. Hadda wuxuu yimid Man City, meesha loo kasii bilaabo macnaha. Ninka meel dheer kama imaan, Premier League le waaye, waa fahansan yahay. Dadkii Premier League uu ku arkay loo ku arkaa weliba markaa naadi weyn uu joogaa, Ilaaha weyne oo kubad in laga qaado bay adag tahay, ayada la iska haysanayso xala. Laakiin Doku la'aan City waa la tabay, Doku la'aan City xale waa la tabay, sababtoo ah garba laga soo socday rabta ciyaarta xalay. Tottenham khadka dhex dhanba jaamay ba ka dhigtay, Bissouma iyo Carragher iyo Chelsea iyo khadka dhex dhan jaama ba laga dhigay, garab la rabay xalay sameeyo garab Doku, garab kale Haaland kubada loo soo wiifiyaa la rabay, waa soco weysa baasha. Marka shantiis game ugu horeeyay shan gool uu ku leeyahay lagu leeyahay ninkii ahaa Antoine Semenyo. Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay wuxuu barbareeyay rikoorkiisa Premier League caawinta ugu badneyd uu ka sameeyay ayuu barbareeyay. Hadda Premier League eber 12 caawin oo season dhan ugu badnaa, hadda seasonkan hadda uu barbareeyay 21 game uu ciyaaray, 12 gool uu assist gareeyay. Seasonkan ma dhaba, assistin waa sii wadaa ninkan. War saasaa loo keenaa, madax baa dhalinay. Xalay goolka saska laga caawinaya ka waran? Waxaa is dhahay strikerkan ama Diallo iyo waxyaabahaas ku qaldaa. War kubadda qaabka loo deystay iyo qaabka boxka loo soo dhex dhigay isma laha. Dadka qaar waa soo tuurasho ay kusoo dari lahaayeen, kubadda waa laga bixi lahaa, maya crosskay qaldi lahayn maya la waxaa ilmaha ka bishtaab anay garoonka maxaa kaloo ugu jiraaba gayga waa loo deystay difaaca ahaa, saasaa loo soo dhex dhigay. Marka waxaa lagu leeyahay hadda 21 game oo uu ciyaaray Bruno Fernandes seasonkan Premier League, 12 assist ayuu haystaa, waana sii wadaa ninkan. Seasonkan 20 waaba gaaraya aaminsana ani, sababtoo ah ninkan war corner hadii lasoo qaada asa soo qaadaya, wash assist waay. Free kick la soo qaada asa soo qaadaya, wash assist waay. Ogowna seasonkan hadda saddexda kulan u dambeysay booskiisa diyeeshaha uu ciyaarayo intaas caawina laga hayaa saddex kulan xiriir waaya. Man City aa loo baxay, Bruno waa la caabiyey, waa ogeed. Arsenal aa loo baxay, waa la caabiyey, waa ogeed. Fulham aa loo baxoyaa xalay shalay, waa la caabiyey, waa ogeed. Saddex kulan oo booskiisa ka ciyaaray saas u wacdareena macnaha. Thiago Silva waxaa lagu leeyahay free ah ninkan FC Porto ku biiray, hadda saddex game uu ciyaaray wax gool lagama dhalin. War ninkaas ugu yimid gadaal waa xirmataa lagu leeyahay, sababtoo ah ogowna hadda Porto unbeaten waayaaba lagu leeyahay horyaalkooda. Marka la fiiriyo kulamada ciyaareen, ma jirto naadi unbeaten horyaalada. Bayern Munich ayaad waa la tumay, ayadana waa laga badiyey. Marka horyaalkoodana unbeaten iska yihiin. Benfica iyo nimankii ah Sporting Lisbon iyo waa iska soo cararaya ayagana, laakiin Porto hadda saddex game oo ciyaaray wax goola lagama dhalin lagu leeyahay ninkii ahaa Thiago Silva. Michael Carrick iyo Manchester United waxaa lagu leeyahay haddana mar kale rikoorka macnaha markay dheelaan rikoorka waa lagu sii darooyaa leeno. Mar kale hadda haddana waa naadiga keliya unbeaten ka ah lagu leeyahay 2026-ka horyaalka Premier League. Sanadka 2026 Premier League unbeaten ayaga keliya ka, inta kale waa la garaacay, laakiin ayaga lama garaacin. Maxaa la garaacaaniyo? Saddex game ay soo badiyeen, waaba saddex game ooba lisdhahay hal dhibicay helayaan. Man City iyo Arsenal horta horyaal ay rabaan, dhibcaas waa laga qaadanaya lislahaa raggaas. Fulham hadday ugu boot bareej la geli karaa macquul. Saddexdii game waa la badiyey, ma wax laga hadli karaa? Waa maya. Carrick ball meesha imaatay kubaddu no fiiri, Ilaahay kugu dhaarshiiyay. Hadda waxaan horta inay macalinka qaabka xidigaha u fasaxo ay tahay. Amorim xidiguhu garoonka la soo galo iyo Carrick xidiguhu la soo galayo, ma og tahay xidigaha Amorim garoonka uu la soo galo inay badnaayeen ayna tayo badnaayeen? Maxaa ka wadaa? Waxaa ka wadaa, waryaa, Amorim muxuu garoonka kusoo geli jiray? Casemiro, Bruno Fernandes ama Diallo, Mbeumo, Cunha, Sesko, intaasna isla ciyaarsiiyo oo wax ku waayay ka waran. Cunha iyo Mbeumo laba diishoo ka dhigi jiray, Sesko tuuri jiray, ama Diallo iyo Dalot wing back hadduu ka dhigay xitaa labada dhex waxay ahaayeen Casemiro iyo Bruno. Nin raggaas wax ku heli waayey macnaha muhiimadda fiiri, intaas qofaa garoon lagu soo gala, laakiin qaabkay u dheelayaan waaye muhiimadda. Waaba rag iska taagtaagan weerarka marka la fiiriyo boona isku dhufsanayeen haa, laakiin gadaashooda waxay ahayd mid iska furan. Hal hadday dhaliyaan, laba laga dhaliyaan, laba hadday dhaliyaan, saddex laga dhalinaya macnaha. Waa arkaysa Bournemouth afar dhalinaya, afar laga dhalinaya macnaha. Waxaa keenayo nimankii hoos u taagtaagan 60 daqiiqo, 65 daqiiqo. Fiiri, saddexda difaac, saddexda CB way isla qabsadeen, ma ahaa waa la kala bedelaaba. Dalot lagu bixinaa, Dorgu lagu keenaa, Martinez la bixinaa, Yoro la keenaa, Maguire la bixinaa, Heaven la keenaa. Laba bedel ama saddex bedel difaacyada waa. Maxay keenaya mataqaanaa? Waxay koos gareene difaacyada maanta dhan waa isla haysteen. Xitaa haddii gool in la raadiyo la rabo, kubadda way soo abuuri karaan. Maanta dhan 80 daqiiqo way isla ciyaarooyin. Laakiin raggaa hadda la keenay Inay isla qabsadaan waayo kow, inay soo kulaadaan waayo labo, qalqalkooda badanayo, dadka dhexe ayaga ma iska warqabi karaan, awareness badan ma jiraayo. Laakiin Carrick muxuu ku leeyahay? Afar difaacan kusoo bilaab, waa ku dhamay karaa yani. Ama qof jaalle qabaa oo aan ka baqaa inuu rooso qaato jaalle digniin, ama qof qabaa? Maya, waa dhamaysan kartiin. Hadda xalay goolka saddexaad oo kale markuu keeno xalay, wuxuu baxshay, wuxuu la booday, weeraruu bixiyey koley, wuxuu keenay Yoro, waa saxan yahay. Mbeumo bixiyey, wuxuu keenay Leny Yoro, waa saxan yahay. Ilan goolaa dhashatay moogtaadii. 96 daqiiqo waaye, 2 daqiiqa dhiman, difaac kusoo tuuro iyo xir meesha afartii ku jirta ha ku jirto, kan igu sii dar. Okay, waa falsafada. Markaasaa ani Carrick u sacbiyey, aaminaba inuu macalin rasmi yahay. It means waxa waaye xilligan aan wax u baahni weerar ah, 2 daqiiqa ciyaarta ka dhiman iyo xir difaac gal. Macallimiinta waaweyn sameeyaan waxaas dee, Guardiola iyo waa sameeyaan waxaas. Gool markay leeyihiin ciyaartaas oo kale xilligaas gool ilaa difaac waa la keenaa, difaaciyadan waa marka. Laakiin Amorim shaqadiisaaba waxay ahayd game walbo difaaca la bixinaa, difaaca la keenaa. Game walba Casemiro fit oo jaal aan qabin, 60 daqiiq waa la bixinaa, Ugarte lagu soo tuuraa, 60 daqiiq difaaca la bixinaa, difaaca la. Horta Martinez iyo Maguire ma wadhamaysan jirinbo, hadda waa arkay free xorriyada iska haystaan. Marka koley Carrick hadda waxaa lagu leeyahay Manchester United unbeaten waaye 2026-ka, naadiga keliya ee horyaalka unbeatenka ah waaye. Gameka soo socota Tottenham u bixi doonaan, maxaa laga fili karaa waay? Tottenham oo Man City bareja la soo gashay, xoogoo kalsooni qabta, laakiin Tottenham niyo weerarkeeda mashar yar ogow. Solanke iyo Xavi Simons iyo horta goosha waa tagayaan. Xavi Simons xoogoo maarata kalsooni uma fadhiso oo nin goolka wax badan garaacaya ma ahan, laakiin Solankahan iyo Tel midkay dhahaan iyo gadaala laga keenay, ciyaartu waa isbedeshay. Markaas taa labadaas waa soo duminayaan garab. Bissoumana khadkiisa dhexe baban waa gala karaa. Xal Man City khadka dhexe ka qabsaday. Maxaa u malaya Manchester? Maxaa sugaya? Casemiro iyo buuqa sugaya wallah. Marka koley waa sanad Manchester ay soo laabatay 2026-ka, geemka ay ciyaarta ay wada badinayaan, foomkii uu soo fiicnaanayo, Carrick loo fikirayo in ay sii haysan doonaan. Meesha waxaa leeyahay waa lagu soo camiraa. Horta hadda weerar ma yara, cidan weerar kuma yara, inkastoo culeys culeys uu jiro, Mbeumo iyo Sesko iyo kuna culeys culeys yar uu saaray ee dhalinyaro fit fit aysan ahayn oo carcararaya maanta dhan. Haddana caqliga Bruno marka la fiiriyo, kubada uu abuurayo sanadkan ma xuma. Ogow, sanadka dambe caqliga ma sii jiri doonee, Bruno inuu baxaya loo badinaa sanadka dambe. Marka yaa caqligaas laga sugaa waay? Waa su-aal meesha taagan. Inay bedelkiis keenaan waa loo baahan yahay. Haddaa dhehaysiina Cunha diishka dhiganaynaa, waa in garba duula ay keentiin. Ninkii ahaa Amad garabkan hadduu saaran yahay, garab midigaa la iska rabaa. Ha garab midig oo soconaya inay keenaan iyo qad dhexe burburiyo. Casemiro waa ku daayay mogta, Mainoo waa dheela, laakiin laba qad dhex muhiim waaye. Hadda yarka Anderson dhahaan oo kale still burburiyo waaye. Adam Wharton aad iyo aad u fiicnaan lahaa hadday heli karaan, haddii labadoo isku heli karaan waa kasii fiicnaan lahayd, meesha bum ay dhihi lahayd. Marka kuley la arki doonay. Carrick horta aadaa loo amaanayaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Matheus Cunha isagana saddexdii ciyaar u dambeeyey oo Michael Carrick macalin uu hayay, Cunha isagana form waaye. Saddexdii ciyaar u dambeeyey saddex gool uu ku lug leeyahay. Man City assist uu sameeyey, goolkii Dorgu uu dhalinayay isagaa caawiyey, assistiga isagaa lahaa oo O'Reilly midkii dhaan dheerka dhabarka la iska soo saartaba waa lala soo galay, waa lala soo galay, banaanka lasoo dhigay. Arsenal goolaa loo cantuugay, waa laga dhaliyey. Xalanna Fulham goolaa laga dhaliyey. Tii hore cantuug maheno, tan waxaa la dhahaa qalkaa kaa gelinaa badaa qaban kartid bambo. Marka saddex game uu Carrick macalin yahay, Cunha ogowde laba gamena gadaal laga keenayay, xalna waa la bedela, ma dhamaysan saddexda game isagoona 90 dheelin, haddana saddex gool uu ku lug leeyahay. Arsenal iyo Fulham waa ka dhaliyey. Nimankii ahaa Cityna waa assist ku dhigay, waa ku cabay. Marka Cunhana waxaa lagu leeyahay foomkiisa waa soo laabtay marka la fiiriyo badahan oo kale oo meesha taqaan dheel ah, aad u anfacay xidigaha. Bruno kale diishuu dheela, waa iska wareegaa, garab uu tagaa, waa arkaysa xalay kubadda meeshuu ka assist gareynayay. Waxaa la dhahaa xorriyada haysatiin afkaas oo dhan markaa joogtay adig kale isbedbedela. Koley waa arki doonaa ciddan foomkooda hadday sii wataan. Kuley hadda Tottenham kusoo wajahane warintiis updates ku asxaabta, balse wax wanaagsan.